Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaa rajada loo fiicantii meel kasta caalamka joogta. Kusoo dhawaada video cusub, video ku saabsan maanta saacadan ku akhrisay. Maanta waxaa raa mataqaanaa qisooyin oo dad meedadkooda la helay, yacni si yaab ah ku dhacday. Soo markaa channelkeeda ku cusubtiin, kusoo dhawaada. Magaci Amiire Aadan ayaa lii dhahaa. Channelkeen waxaa kusoo gudbiyaa vlogooyin, sheekooyin, sidoo kale waxaa kusoo gudbiyaa routine, iyo sidoo kale waxaa kusoo gudbiyaa sidaa noloshaada ku horumari lahayd. Marka haddii ku cusubtihiin, subscribe ii saar. Haddaa horu joogtiin, luwa like-tina waxaa asxaabta usii sheekarsa. Haddaa fikrado cusubeysaan, comment hoose kusoo reebtaan. Marka yalla aan sii gudgalna videogeena, hadalba intaa idinkuga sii taahirin. Sanadku markuu ku beeganaa 2010-ka, khaasatan 2 maalin ka hor inta la gaarin ciidooda Christmaska, 2da subaxnimood ayaa nin la dhahayo Alaan, oona jiro 45 sano, ayaa waxaa isla fadhiyeen asaga iyo wiilkoo seediga u yahay, yacni wiilka oo gabadhiisa qabo. So marka meesha markay fadhiyeen, waxay ka sheekeysanayeen hadiyada ay iyaga u diyaarsadeen inay xaasaskooda u geeyaan iyo sidoo kale inay familigooda u geeyaan maalinta oo Christmaska. So marka markay meesha fadhiyeen, codkooda hoos ayay u hadlayaan. Sababta hoos uga hadlayeen waxay ahayd, waxay joogeen meesha shaqada ayay joogeen. Sidoo kale meesha iyaga ka shaqeynayeen waxaa joogeen xaaskiisa iyo sidoo kale gabadhiisa oona qabo wiilka agtiisa fadhiyo. So marka waxay dhahayeen hoos codkaaga udhig. Sidoo kale waxay ka shaqeynayeen oo lagu sameeyo doonta oo lagu sameeyo ayay joogeen. So sidaa wada ognaa, meesha doonta lagu sameeyo dad badan ayaa ka shaqeeya. Sidoo kalena iyaga waxay ahaayeen meeshooda, yacni gurigood labaad ayuu ahaa, sababtoo ah aabaha meesha wuxuu ku shaqeynayay ku dhawaan 10 sano ayuu ku shaqeynayay. Sidoo kalena xaaskiisa meesha ka shaqeysaa, gabadhiisana meesha ka shaqeysaa, wiilka asaga seedig u yahayna meesha ayuu ku shaqeeyaa. So saas daraadiisa meesha wuxuu ahaa gurigooda labaad ayuu ahaa. So marka meesha waxaa jira, mataqaana, markii oo shirkad ay tahay oo haddana wax lagu sii sameynayo, alaabaha lagu sii sameynayo, waxay leedahay qolol oo koronto ah iyo sidoo kale qolol oo magaciisa oo dab leh, oo yacni wax lagu sameeyo alxam iyo waxaas leh ayay leeyihiin. So marka markii iiga sheekeysanaya, waxay fadhiyeen, mataqaanaa, meesha lagu xakameynayo oona lagu shidayo oona lagu daminayo qolka oo lagu sameeyo doomanta. Markii la sameeyo kabacdeen oo lagu shidayo dabkana, qolkaasi meesha lagu xakameynayo ayay fadhiyeen. So markay fadhiyeen kabacdeen, wiilkii wuu baxay, wuxuu galay shaqadiisa ayuu galay. Sidoo kalena aabihii wuu baxay, isagana shaqadiisa ayuu galay. Shaqadiisa aabaha waxay ahayd inuu soo kormeero meesha oo dabka lagu shidayo, lagu dhalaaliyo, inuu soo kormeero oo soo eego haddii wax ka qaldan ee waxaas, sababtoo asaga wuuba ogaa in oo wax haleysan yahay meesha asiga ka xakameynaya oo fadhiya ayuu ka arkay in oo meeshaas gudaha wax uu ka qaldan yahay. So markii meeshii imaado, qolkii yimaado, wuxuu arkay, mataqaanaa, qolkii dhan iska caadi ah, laakiinse wuxuu arkay meesha caagooyin oo meesha yaaleen dhan oo dhilaaleen dhan kusoo dadaateen ayuu arkay. Kabacdeen wuxuu jeclaystay, mataqaanaa, inuu qolkii gudaha u galo oo kabacdeen oo tirtiro ayuu bilaabay. Markuu qolkii gudaha u galay oo tirtiroogii iyo wixii oo bilaabay, hal mar ayaa ilbaabkii ku xirmay. Ilbaabkana saa hore idinkugu sheegay cilad ayaa ka jirtay, saas daraadiisa inuu xirmaayo maloo maleyneynin. Aabihii markii ilbaabkii ku xirmay, wuxuu bilaabay, mataqaanaa, in ilbaabkii iska furo. Sidoo kalena isla markii markuu ilbaabkii sii xirmayay, meeshii ayaa shidmay. Meeshiina sidaa idinkugu sheegay dab waaye, meel oo wax lagu dhilaaliy waaye. So qolkii wuu ku xirmay, meeshii dhan dab ayaa ka kacay, dab oo yacni dabka wax lagu dhilaalina ayaa ka kacay. So aabihii wuxuu bilaabay, mataqaanaa, in oo wuxuu watay bir ayuu watay, birtii inuu ilbaabka ku jibiyay ayuu bilaabay. Ilbaabkii birtii wuu u jaweysay. Sida meesha u kulushahay awgiisa, birtii asiga gacanta wata xitaa way kululaatay, asiga dhan zaaid ayuu dhiiday. Hadduu waa qaylana oo dhahana mala maqlayo, sababtee marba hadduu makiinad shidmo qaylo lama maqlayo. So saa ogtii, meelaha oo wax lagu sameeyo hal mar le qaylada hadee bilaawato oo makiinooyinka shidmaan, hadal kale oo qof ah hareeraha meesha joogo lama maqlayo. So aabihiis u qaylinayo, u qaylinayo oo meesha ugu rafanayay, ugu rafanayay, qof oo ogaado waa la waayay. Sidoo kalena cilad ayaa ka jirtay, hal mar lay shidantay. Markay shidantay, dadkeen waxay isdhaheen caadi waaye ay isdhaheen. So kadib nolol markii oo meel oo la daara ay tahay, waxay leeyihiin button oo cagaar ah iyo button guduud ah iyo button oo jaalo ayay leeyihiin. So marka waa la kalkas waa inuu shidan yahay, inta kale ileen way fahmi waayeen iyakii. Mar waxay arkeen, mataqaanaa, qaac oo madow ah oo kasoo baxayo qolka. Isla markii ayay soo ordeen. Markii meesha imaadeen, qolkii ay fureen, waxay arkeen meed oo meesha yaalo. Meedkii way fahmi waayeen markii ugu horeysa. Kabacdeen markii la qaaday meesha lagu baaraya la geeyay, ayaa waxaa la ogaaday inuu ahaa Alan oo ahaa oo meeshiina ku dhintay. Kadib markii laga soo wareegtay muddo 5 sano ah, ayaa ninka shirkad iska lahaa waxaa lagu xukumay inuu dhiibo lacag gaarayso 200,000 oo sterling ah. Iyo sidoo kalena waxaa ninkii oo meesha sameeyey, qolkaas sameeyey, waxaana lagu xusan Lagu xukumay 6 bilood oo xarag ah, sababtoo ah uma sameynin. Qofka markuu wax sameynayo, laazima waxaa la rabaa emergency albaab inuu sameeyo. Qofka markuu meel sameeyo, emergency albaab inuu geeska kale ugu sameeya la rabay, ama iskale button oo la riixayo oo balaanka qayle ka yeerayso. So uma sameynin ninkiina, meesha ayaa waxaa lagu xukumay 6 bilood. So asii gudagalno qisadeena labaad. Qisada labaad waxay ku dhacday, mataqaanaa, gabar oo la dhahayo Marisa la dhahayo, oona degneyd Florida. Gabadhan waxaa la sheegay, mataqaanaa, in ay jirtay 37 sano ay jirtay, waana waxay la noolaan jirtay faamiligeeda ayay la noolaan jirtay, hooyadeeda iyo aabaheeda. Sababta waxay ahayd, gabadhaniti waxay qabi jirtay, yacni, depression ayay ku jiri jirtay. Sidoo kalena waxay qaadan jirtay daawooyin oo caafimaadkeeda u fiican ayay qaadan jirtay. Sidoo kalena lacag oo ku filan oo iyada iskaga bixiso guriga kaliga degaysa meenan haysan. Saasna waxay ku qasbaneed inay guriga hooyada degta. Wada ogtay dadkaaseeti markay 8 sano gaaraanba guriga hooyooyinkoodu way ka guuraan. Soo gabadhii gurigaas ayay joogtay. Marka habeen habeenimada kamid ah ayay imaatay, albaabkii ayay soo furtay. "Hooyo, hooyo, hooyo," ayay tiray. Hooyadeed way maqal weysay. Kadib way soo gashay. Waxay dareentay inay hooyad oo jikada ku jirto oo maqal weysay, saas daraadeedna way soo gashay. Laakiin gabadhii markay guriga soo galaysay, aad ayay u dhibsanaysay meesha urka ka baxayay, sababtoo guriga dhan qashinaa buuxay. Sidoo kalena waxaa buuxeen sad iyo waxaa buuxeen iyo jiir ayaa meesha dhan buuxeen. So zaaid ayay u qasnayd meesha dhan. Hooyad ayaa jikada ugu tagtay. Hooyad markaa jikada ugu tagtay, hooyad waxay tiray, "Cashada waa dhameeyay, soo fadhiiso, waa isla casheynayna." Gabadhii ayaa waxay tiray, "Maya hooyo, baahi ima hayso, waa jiifanayaa." Gabadhii waa baxday, qolkeed ayay tagtay. Qolkeed markay tagtay, waa jiifatay, way huraday. Soo subaxii markii waaga bariyay, hooyadii gabadhii maysan soo degin. Waxay dhahday, "Aawaha loo waca Melissa." Melissa ma soo degin, barteedna waa la waayay. Soo hooyad waxay tiri, waxaa laga yaabaa in subax alseedii baxday oo shaqada ay aaday ayaa laga yaabaa oo shaqada u kala haday. Kadib fiirinay qolkeeda, maysan siita tagin. Soo markii adag galabihii maqribihii meesha la gaaray, gabadhii oo la weysan yahay oo la arkay ayaa hooyadii waa baxday, qolkeed ayaa tagtay, waa fiirisay, gabadhii dhan ma joogto. Isla markii waxay baxday walaasheeda Jana ayay wacday, waan waxay dhahday, "Aawi walaashaad? Waa weysanahay sidii xalay ilaa hadda qolkeeda ayaa wax ku jirta umaleynayay, subaxdii ina shaqo aadiya umaleynayay, ilaa haddana maanan arkoono. Soo sidaa wada ogtahayna, walaashaan way baryar tahay. Waxaan laga yaabaa dadka qaarkood inay umaleeyaan inay gabdhaha oo hadda soo baxaan yariiska ay yihiin oo sidaas loo afduubtay laga yaabaa." Gabadhii walaasheed ahayd aad ayay u murugtay. Raadis ayaa la bilaabay, askarti ayaa loo sheegay. Gabadhii sii loo raadinaya, loo raadinaya, loo raadinaya, barteeda waa la waayay. Ku dhawaan waxaa kasoo wareegatay 12 bir ayaa kasoo wareegatay. Soo maalin maalmaha kamid ah ayaa walaasheed waxay jeclaysatay, mataqaanaa, in oo yacni se ugu qursadaan daraadiisa oo qolkeeda ugu soo fiirso, qolkeeda kasoo raadiso. Kadib ayaa waxay walaasheed waxay qaadatay, mataqaanaa, toosh ayay qaadatay. Tooshka markay qaadatay, qolkii ayay gashay. Qolka sida la sheegay aad ayuu u qasnaa, aad iyo aad aad ayuu u qasnaa. Mid aan la yaabana maxay tahay, mataqaanaa, gabadha way shaqeynaysaa. Ya Allah, maxay u shaqeynaysaa, mataqaanaa? Shirkada oo qashinka qaada ayay u shaqeynaysa. So shirkada qashinka qaada iyadoo u shaqeynaysa, gurigaas saas ku noqday. Yaabka iyasa taas waaye. So gabadhii markay iyadoo tooshkii saas u iftiinanayso, sariirteed hoostiisa ayay fiirisay, wax dhan mu ku jirin. Meesha dhan waxaa yaaleen dooli, yaanyoor iyo waxaas ayaa buuxin, yacni jiri waxaas ayaa yaaleen, qashin meesha dhan. Qolkeeda aad ugu qasnaa, zaaid ayuu u qasnaa. So gabadhii si saa u fiirinaysa, waxay aragtay qol oo maktab oo meesha ku yaala ayay lahayd. Qolkii ayay nalka ku ifisay. Markii qolkii nalka ku ifinaysay ayay waxay aragtay wax oo hindhahaba aanan u malaysanayn. Waxay aragtay walaash magaxeeda lugaheed bas meesha kasoo maada, magaxeeda iyo gadaal dhan ku jiro, meesha buwaagta ku dhex jiro, gadaashiisa ku dhex jiro. So walaashaad markay aragtay, aad ayay u naxday, waana way yaabtay, sidee meesha ku dhex gashay ayay tiri walaasha intaan bari la raadinaya. So waxaa la sheegay, mataqaanaa, in oo gabadhaneeti oo maalinta habeenkii qolka imaaneysay inay qolkii soo gashay. Qolka markay soo gashay kabacdeen, waxay jeclaysatay inay filin daawato. Waxaana sidoo kale waxay cabtay daawooyinka in xanuun baabi'is badan ayay cabtay oo zaaid u tiro badan oo iyadana ka xoog badan ayay qaadatay. Sidoo kalena waxay cabtay qabro iyo waxaas ayay cabtay. So markay cabtay, gabadhan waxay jeclaysatay, mataqaanaa, inay TV-ga daarato. So TV-ga markay daarato isku dayday, TV-gii waxay aragtay oona u shaqeyneynin. Kadib waxay jeclaysatay, mataqaanaa, in oo yacni sida iyada awalkiiba sameyn jirtay, meesha oo bareeska inay tataawato. Kabacdeen si bareeska marka waa ogtihiin filinka markuu halaawo camal bareeska la tataabto, kadib filinka wuu soo sameysmaya. Iyada waxay jeclaysatay inay sidaas oo sameyso, sababtoo ah guriga iyada way is ogtahay inuu jiir ka buuxo iyo bisad iyo waxaas ku buuxaan. Saas daraadiisba waxaa laga yaabaa inuu jiirka ama bisad oo jugsiyeen ama jiirka oo goosta ayaa laga yaabaa. Still waxay dhahday meeshii kor ee soo yacni bareeska soo toosi.
So bareeska wuxuu ku yaalay maktabada oo muwaati waxa fufuula gadaashiis ayuu ku yaalay. So gabadhii markay oo meeshiisii galaysaba oo fiiladii taabatay, isla markii maasadii ayay qabatay. Maasadii markay qabatay, gabadhii magaxeeda gudaha ayuu galay, lugaheeda ayuu kor soo maray, wuxuuna ku ceshantay armaajada ayuu ku ceshantay. So iyadii daawo badan oo magaciis xanuun baabi'i badan ayay cabtay, sidoo kalena khamri iyo wax aada u taroogo ayay cabtay. So jirkeeda yani tawar muusan lahayn. Markii iyada meesha kusii dhacday, meeshii ayay ku kagtay, yani waa isdhaqaaji weysay, wayna qayli weysay. Sidaa wada ogtihiin, qofka markuu magaxiisa hoos aadiyo, dhiigiisa dhan wuxuu ku horeeyaa magaxiisa ayuu ku horeeyaa, maskaxda ayaa laga yaabaa inuu wax ka gaaraba. So gabadhii hindheed dhanna balaanka ayuu imaaday, magaxiina hoos ayuu ugu horay, hadal dhan way kari weysay, yani wayba hadli weysay, hadalkii dhan waa kasoo bixi waaye. So marka wadaad waxay dhahday, mataqaana, maalinta labaad aan markaan qolka soo galayo waxaa maqlayay yani qof dhaqaaqaya, iyo sidoo kale waxaa maqlaya cod oo yani qof aanan hadli karin camal ah. Laakiinse anaga waxaa isdhahna, ayay dhahda hooyada, waa jiirka waxaasiita oo meeshaan ku jiraan, saas daraadeed jiirka waxaas ayaa qaylinooya ayaa isdhahna ayay dhaheen. Sidoo kalena markii aad laga soo wareegtay hal isbuuc bar camal laga soo wareegtay, waxaa dareenay in oo qolka ur ur kasoo baxayo. Waana sidoo kale waxaa isdhahnay qolkeeda qashin ayaa ku buuxaa, saas daraadiis qashinka ayaa soo uruyo. Maanan isdhihin gabadhiina waaye, gabadhiina meedkiisa ayaa meesha yaala. Gabadhii meesha ayaa laga soo bixiyey, iyadana meeshii ayay ku dhinsaneedba. Qisadani saddexaad waxay ka dhacday dalka Philippine ayay ka dhacday. Ninkani waxaa la dhahayay Romeo ayaa la dhahay, wuxuuna jiray 29 sano ayuu jiray. Sanadka dhacayna wuxuu ahaa, mataqaaniin, 2007-da bisha May 29-keed ayay ahayd. So marka ninkaneti nin oo wuxuu ahaa xanaaq badan ayuu ahaa. Marka asiga iyo asxaabtiisa ayay isoo raaceen haweenkaasiti, way soo baxeen, waxay yimaadeen, mataqaanaa, meel oo heesaha lagu qaada. Daawad ogtiin dadkaasi oo yani hindhayarta waxay jecel yihiin inay qol galaan oo iyaga codkooda hees ku qaadaan oo muusiga meesha loogu daaraan, karaoke-ga ay aadaan. So karaoke-gii ayay aadeen, heestii ayaa la shiday. Marka ninkaneed codkiisa qurux maysan ahayn, laakiinse adiga markuu hees qaadayo waa iska qurux badneed, yani caadi waaye, hees asiga soo diyaarsan uu ku qanacsanaa. So meeshii markaa la tagay, asi saaxiibiis isla fadhiisteen, heestii ayaa la bilaabay in la qaqaado. So asiga doorkiisa ayaa lasoo gaaray, wuu istaagay ninkii, heestii ayuu bilaabay. Heestan wuxuu qaaday hees oo adeeg ah oo sidoo kalena dad badan hore loogu dilay heestaas oo qaadayaan. So meeshan markii qofka istaago heesta, hadduu codkiis qurux yahay, dadka waxay meesha joogaan dhan way dhegeysanayaan, u saxbinayaan. Laakiin hadduu heesta codkaaga xun yahay, dadka dhan way kugu qaylinayaan, waxay kugu soo tuurayaan saa meesha ugu soo tagtay. Ninkan hees oo adeeg ah ayuu dalbaday, sidoo kalena codkiisa yacni masan qurxanin, laakiin sida usoo diyaarsada isku soo celiyay heesta, codkiisa wuu la keenay ninka uu qaadayay. Meesha ayuu soo istaagay ninkii, wuxuu bilaabay inuu heestii qaado. Heestii markuu qaado oo heesta qaadoogii galay ayaa yacni heesta waxay lahayd, mataqaana, heesooyinka waa ogtihiin, waxay leedahay tabaqo oo yaryar oo yacni saa camal tartiib loo qaada, iyo tabaqo waxaa jirta xoog kore in loo qaado codka ay tahay. So marka markii heestii oo bilaabay, dadka dhan codkiisa ay jeclaadeen. Mid oo askari ayaa jiray oo security albaabka taagnaa. Markii ninkan codkiisa maqlay, wuu soo galay, wuu soo fadhiistay, wuu soo fadhiistay, mataqaana, wuxuu lasoo fadhiistay dadkii oo wiilkani saaxiibiis ahaayeen ayuu lasoo fadhiistay, meesha ayuu soo fadhiistay. Waana ninkaas waxaa la sheegay in la dhihi jiray magaciisa Robo oo la dhihi jiray, oona jiray 45 sano oo jiray. Markii meeshii soo fadhiistay ninkani, heesta markii la gaaray meesha codka kore loo qaadayay, codkii ayuu keeni waayey. Isla markii ninkani askariga laayay xabadii jaabkiis ku jira ayuu soo bixiyey, wuxuuna ku dhuftay ninkii heesta qaaday ayuu ku dhuftay, meeshii ayuu ku dilay. Markuu ku dilay heestaneed, waxaa la sheegay, mataqaanaa, heestan badnaa ee dalka oo Philippine waxay ka tahay mamnuuc ayay ka tahay in lagu qaadoba heestaasiti. Xitaa meelyaal qaarkood oo heesaha lagu qaado, meesha waxaa qoran, mataqaanaa, heestaani waa mamnuuc, lama qaadi karo. Laakiin meeshaneed markay soo galeen kuma qorneen inay mamnuuc tahay wax inay tahay dhan kuma qorneen. Saas daraadiis asagana wuu qaaday, codkiisa markuu halaabo ninkan loo dilay. Horena waxaa la sheegay, mataqaanaa, markii taariikhda ku beegneed ee 1998-dii in oo lagu dilay 12 qof lagu dilay ayaa la sheegay. Sababta loo dilan ilaa hadda ma aqaano. Heestaas hadan aan hadda magaceeda hadda waa idiin sheegaa nii dhaho, yani ani waxay ilmi tahay dad kasta oo bax heestaas soo dhigayso in aan dambi lii qoraayo. So heestaasna ma idiin sheegi karo. Hees oo macruuf ah waayo oo nimanka oo qaatay, yani ninaa qaaday, ninkan asi ahaan isku qaaday nafsadiisa. Waan heestaas waxay sheegaysaa in oo nimanka oo geesiyaal ay yihiin loo oo.
Nimanka ka sheekeynayso inay nimanka oo rabaan inay adeeg iska dhigaan oo noloshooda horumar gaarsiiyaan oo yacni nimanka xoogooda ka sheekeynaysa ay tahay. So heestaas markuu qaada sidaas ayaa lagu dilay. Ilaa haddana sababta loogu dilooyo ilaa hadda lama ogo. Yani qof kasta waa la dilooya, sabab la-aan le lagu dilooya waaye. So marka insha Allah halahan le waaye, saddexdan sheeko ayaa idin soo diyaariyey. So saddexdan qiso midde zaaid ula yaabteen oo yacni isdhahdeen wah oo lahdeen. Ani ko waxaa la yaabay midaan ugu dambeyso ayaa yacni la yaabnay, laakiinse markaa qisada oo zaaid u dhexgal waxaa zaaid ula yaabay magaciisa maxaa la qisada labaad oo gabadha, yacni gabadha neeti qolkeeda 12 bersi ugu jirto iyadoo meed ah oon keeda loo dareemin, oo sidoo kalena iyada ugu shaqeynaysa meesha qashinka lagu qaadayo, gurigeedna sidaas ugu yaala. Depression waxaas waxa ku rid waxaa umaleynaya yani iyada meesha ku dhex jirta moodkaaseti ma aqaano. Idinka aan ra'yigiin comment igu soo qor midkay idinkugu yaabka badneed. Marka insha Allah qisadan intaan ayay ku ogtahay. Intaan ku kulmi doono qisadan qisadiisa xigta, waxaa isku tageynaa saas nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.